Meeshaan maanta waxaa isugu yimid ururka haweenka heer gobol iyo heer degmabo oo Garbaharey, ayaga oo ka tashanahayay ama maxaanku irahdaa ta isku wareysanahayay aayahooda iyo waxyaabaha jiro, maadaama meeshaan gobolkii ay tahay, shirarna ay maxaanku irahdaa nagu soo fool leeyihiin, inay isa sii arkaan oo ay arkaan maxaanku irahdaa waxyaabaha jira ay iska wareystaan oo wax badan ay maxaanku irahdaa ka wada hadlaan bay isugu imaadeen. Wayna isku fahmeen warkii maxaanku irahdaa isla qaateen, waxayna soo dhaweeyeen inaysan wax dhibaato ah jirin, laakiin aysan marna yeeli doonin wixii hore oo maxaanku irahdaa aan laga heshiinin in maxaanku irahdaa wax kale oo sulux ah ay soo dhexgalaan gobolka. Sida la isla qaatayna waxaa la sheegay gobol iyo degmabo in xog ogaal badan dadku ay yihiin, dad badan oo iska warqabana ay yihiin, in la iswaraystay oo waxaa soo baxday maxaanku irahdaa heshiis lagu yahay wax badan oo maxaanku irahdaa maanta la isla qaatay. Warkana waa la iga dambeyn doonaayo, waxaa jooga afhayeenkii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka iyo degmada iyo ku-xigeenkeedii iyo dad badan baa joogo. Marka waxaan soo dhaweyneynaa sida la isku fahmay oo ay isku fahmeen gabdhaha ururka haweenka gobolka Gedo iyo degmooyinkoodaba.
Dhinacyadoodan taabanaya, xagga abaaraha, xagga mataqaanaaye nolosha dadka iyo bulshada magaaladan ku nool, xagga amniga, xagga haddii Alle ku sumgal yahay aayahanaga, waxa aan annaga ka Garbahareen iyo ka haween ahaan waxa nooga aadan. Waxaan isla soo garannay maadaama annaga aanan ku lahayn matalaad dowladda dhexe, aanan matalaad ku lahayn oo xildhibaan uusan noo jirin, waa dhahaynaa xildhibaan uusan noogu jirin, aanan matalaad ku lahayn, gobolkana aan joogno. Maalin dhaweyn aan arkayna in la suubiyeen madal. Maxaa diidaya annagana haddaan u yarno gobolka annagoon dhahno madal baan innaguna dhisanaynaa? Waxaan sugaynay in naloo yimaado oo madaxweynuhu noo yimaado oo uu naga ballan qaaday in noo imaan doono markii gobolka mataqaana uu dhisay, inuu Gedo imaan doono. Weli nooma imaan, wax noo soo yimid wax noo soo socda male. Saas daraaddeed hunu kalaan maqlaynaa. Waxaanu sheegaynaa waxa Gado ka jira 12kii sano oo annagu stateka Jubbaland aan ahayn oo maamulka oo Garbaharey wax xaquuqa oo haba yaraatee ayna ku lahayn, oo ayadu aanu intaas ka cabanaynay ama intaas ka waxaynaynay ama aan ka hadlayno, intaas aan dhibkanaga sheegaynay, inaan maanta annaga ayadoon arrintaa laga heshiinin oo la isugu imaanin oo dib heshiin laga suubin oo dhibaatooyinka annaga aan tabanayna aan si fiican looga maradegin, inaan annaga aanan yeeli doonin haddaanay haweenka gobolka Gedo, inaanan yeeli doonin.
Salaan ka bacdi, shirkan quruxda badan ee toddobaadka soo socday halkaan maanta aan isugu nimid, ajantihiisu waxaan kaga hadlaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan toddobada degmoo Gedo, inaan aayaha annaga ka tashanno, maadaama aanaan lahayn annaga xildhibaanana matala oo qaranka noogu jira. 11kii meelood oo deegaan doorashada lagu qabtay, maadaama 10kii kale la xasiliyey, Gadana laga galay eex iyo godob aan la arag oo Soomaali aan ka dhaxayn, godobtaasna ay ka galeen Xasan Shiikh iyo wixii go'aaminahayay go'aamada iyo Rooblabaahani, oo masiirkii ay Gada lahayd looga doortay Ceelqalow. Dadkii annagana matali lahaa oo gobolka Gada ka hadli lahaa oo masiirka annaga matali lahaa Ceelqalow bay matalahayeen. Marka waxaan uga hadlaynaa aayaha gobolka Gedo, toddobada degmo Gado, in ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan, maadaama aanaan qaranka ku lahayn wasiiro iyo xildhibaano iyo sanatarro nagu matala oo baahidooda iyo dhibkooda iyo colaadda hadda meel walba saamaysay oo haraysay. Qolo walba way ka hadlaysaa, dhaqdhaqaaq bay suubisay, dhaqaalay keentay, ciidamay geysay. Waxaa weeye gobolka Gedo wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda ma jirto, wax u maqanna ma jiro.
Waxaan ku hadlahayaa afka gobolka Gedo, gabdhaha toddobada degmo oo Gedo. Lix degmaan gacanta ku haynaa, lixdaa degmo afkooda anoo ku hadlahayo, waxaan leenahay maanta waxaan ka hadlaynaa masiirkanaga iyo gobolkanaga xuquuqda uu leeyahay, waxaan xuquuq u leenahay iyo waxaana ulahayn baan maanta ka hadlaynaa. Waxay gabdhuhu isla qaateen inaan ka hadalno waxaan goconaynoo dhan. Waxaa weeye meesha tan waxaa ka dhacay muxuu ahay islayn. Gobolka Gedo waxay ka go'day Kismaayay ka go'day iyo ninka fadhiyo waan ka go'nay. Markii waxaan kale oo baaq u dirahayaa beesha u dhalatay meeshan, toddobada shanta beelood oo degta oo Soomaaliya ka kooban tahay, Geda way degtaa.
Kuraas iyo matalaad bayna ku leedahay. Dadkaan ula simannahay Ceel Qaalow baa la wada geeyey masiirkii Gedo ay lahayd, ayadoo ka kooban afarta beelood iyo barka. Waan u dhannaha gabdhaha afarta beelood iyo barka, afkoodii baan ku hadlaynaa. Waxaa weeye meeshan tan waxaa ka dhacay isdil, rag baa la laayay, dagaal baa dhacay, colaad baa dhacday. Waxaa weeye markay colaadaa dhacday ayadoon la xallin yaa muxuu ahaaytay dowlad la dhisay oo matalaadanadii la geeyey meel ayna ku habboonayn oo 11-kii deegaan doorasho nalaga takooray. Intaas markay dhacday madaxweynaha lasoo dhoodhooba. Xasan Sheekh Maxamuud baan ti toos anigu ula hadlahayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhibkii jiray waad la socota adiga, adaa tegay, adaa ciidamadii kala soocay, adaa ka soo bixiyo Goobweyn iyo Kanaaca ciidankanagii tuuray. Iyaday saas tahay oo adigu aad ogeyd dhibaatadii jirtay madaxweynaha markaad ahayd, hadda markaad soo noqotay nin dhibaatadii og baa weeyaan lahayn. Waan kuu durbaantunna, waan ku soo dhaweynaa. Gobolada kale oo Soomaaliyeed meel lagaa soo dhaweeyey ma lahayn, waxaa lagaa soo dhaweeyey Gedo. Waa kuu banaan baxnay, waa ku soo dhaweynay. Waxaad noogu abaalgudda inaad wixii aan ka cabanaynay 13 sano inaad maanta soo dandaaminaysa, garabka aad suratay. Annaga wasiiro ee ah aan ahayn oo si iyo kasii hooseysaad noo dhista. Wasiiradanadii hataa ma aad booqashadii waad u diidda, gobolka inay soo booqdaan oo imaadaan waad u diidda, siyaasiyiintii waad u diidda, wax walba waad u diidda. Maantaad waxaad leedahay inaad soo hogaamiso dad aanna muxuu ahatay dhiigganagii banaystay oo nalaga dhayin boogtii nagu taalay. Haddaad damacday inaad soo dandaamiso, kaa yeeli mayno. Gabdhaha Gado annagoo afkooda ku hadlayno, bulshada rayidkaa, bah iyo boqor, war soo tukubay oon ka baaraan degnay weeye.